Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan garaar goorta inuu soo gaara, like iyo share waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah, Xuseen Cabdi Channel. Waayo, haddaba maanta dhowr arrimood baynu ka hadli doonaa. Wixii hore wax ka daran ayaa yimid, laakiinse waxaa Ilaahay mahadiya shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddoodaba tallaabo kasta ee Somaliland lagu soo qaado way ka warhayaan. Haddaba ninkan aad arkaysaan aqoon iguma laabna, waa Fahad Yaasiin. Islaantanna waxaa la yidhaahdaa Hodan. Haddaba Fahad Yaasiin ee tegay magaalada Asmara, lala kulmay taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Eritrea, dowladda Eritreyana marka dambe ogolaatay in ay ka iibiso hub huganta oo dallaalna oo ka ahaa Fahad Yaasiin. Haddaba Fahad Yaasiin aynu ognahay inuu yahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, asaga iyo wixii la halmaala, maantana u noqday dallaal niman hugan ah iyo argagixisaysa soo bahaystay oo Eritrea ugama baxay, kana soo dhameeyey laba doomoodoo hub ah. Haddaba labadaa doon mida weli may soo gaarin xeebaha Garacad ama dekadda Garacad la yidhaahdo, laakiin mid baa soo gaadhay. Tan soo gaadhana waxay sidaa hubkan la yidhaahda hoobiyaha ee dhuuntiisana tahay 120 milimitir, rasaasta baasuukaha iyo weliba qoryaha meel fog wax ka toogta ee diiradda ku xiran. Haddaba doon kaloo waxaa jirta weli aanan ka soo dhaqaaqin magaalada Musawac ama Baasic. Bal u fiirsa hadalkayga, labadaa magacba way leedahay dekedda. Musawacna waa loo yaqaanaa, Baasicna waa loo yaqaanaa. Doontaasna waxay sidaa wixii rasaas ahaa iyo qoryo fudud, laakiin doonta ka soo xirata Garacad intaan soo sheegay, hoobiyaha iyo rasaastiisa iyo baasuukayaalka iyo weliba qoryaha meel fog wax ka toogta. Annagoo og Fahad Yaasiin iyo wuxuu yahay iyo wuxuu ahaa, waxaa la yaab leh kolleyba annagu wanaag ka sugi maynin ninkaa, laakiinse waxaynu ognahay inuu bareeray, horena aynu ogeyn annaga haddaynu nahay Somaliland. Haddaba doontaa intaysan soo gaarin ka soo baxday magaalada Musawac, waynu ka hadli doonaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka qaadi doonaan. Islaantan Hodan baa la yidhaahdaa, hub ayay China ka dalabtay. Deegaanka hadda waqti xaadirkan ee degantaana waa dalka China. Ninkan waxay u dhaxday wasiirkii hore ee qorsheynta ee dowladdii hore ee keligii taliyihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ahaana cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waa ninkan naagtan aad arkaysaan ninkeeda weeyaan. Saldhigeedana waxa weeye waa dalka China. Hugantii iyo argagixisadii ayo dowladda China ayay u dhaxaysay, hubkana ayadaa soo iibisay, lacagtana ayadaa la mariyey. Laakiin waqti xaadirkan weli wax soo gaaray xeebaha maamulkaa Soomaalida ee Puntlandna ma jiro, laakiinse waddaday ku soo jiraan. Waana doon aad iyo aad u weyn, waa la raray, wayna dhammaatay raritaankeeda. Laakiin waxaa la yaab leh gabadhan aad arkaysaan waa inan Somalilandeysar ah, laakiin caddaa'ifad daaroodism la yidhaahdo lagu beeray. Laakiin annaga uma naqaano inay yihiin dad daaroode, waxaynu u naqaanaa dad Somalilandeysar inay yihiin. Oo waxaynu ognahay reerkii lalahaa ee xanuunsanayay ee Daarood lalahaa gebigoodba inay iskugu yimaadeen Garowe. Waxaan laga sheegaya Garowe ee la leeyahay waynu heshiisiinaynaa waxba kama jiraane, waxaa ku hoos jiraa Sida duulaankii ugu dambeeyey loogu qaadi lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Daarood shiiqooda iyo, ma garanaysaa, dib jirkoodaba iyo siyaasiyiintoodaba ka go'an, Garowna kusoo wada aruuray. Oo waxaynu kalona haynaa ciidankii Etoobiya kilinka shanaad oo Cagjar keenay, maalmo dhoweyna ka hadlay duleedka magaalada Buuhoodle inay soo gaareen bariga gobolka Sool. Ciidamadii Jubbaland ama maamul goboleedka Kismaayo laga soo qorana inay soo gaareen, tiradoodna ay yihiin tiro ku dhowaad 700 marka laisku wada daro. Haddaba nimankan waxay isku diyaarinayaan dagaalkii ugu weynaa in ay ku qaadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hubka kanna labada qofood waa Fahad Yaasiin iyo islaanta weeyaan dadka loo dhexmaray waddamada China iyo Eritrea. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa la gudboon? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo og in howlahaasoo dhan ay socdaan, in ay iska aamusnaadaan looma baahnee, waa in tallaabadii ugu dambaysay in ay qaadaan. Inkastoo aynu ognahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegankii ugu dambeeyey inay ku jiraan, waxaynu ognahay xalay ugu dambeysay 2800 oo ciidan oo extra ah ama dheeraada in lagu soo biiriyey, ay halkaa ay ku sugan yihiin ciidan tiradood gaaraya 14,000 ilaa ma 15,000. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu fudud waa in arrinkani ku soo afjaraan, waayo reerkii Daarood la lahaa marka lacagihii laga xanibay, meel kasta la geeyey, adduunkao dhan lagu dacweeyey, dabadeedna waxaa dhacday in waddooyin kale ay furtaan. Waxa keliya ka argagaxeenna ciidamadii maalintii dhoweyd lasoo bandhigay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa, lala geeyey bariga gobolka Sool, oo madaxweynaha, Ilaahay raaliha ka noqdee, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo, ma garanaysaaye, inataani ee halkaa ay ka khudbadeynayeen markay arkeen ayaa nimanka dhulku u dhaqdhaqaaqay. Dabadeedna go'aan bay gaareen. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa la gudboon waa maxay? Meesha tan waxaan ka caddaynaynaa inaysan joogin wax shacab ah. Halkan waxaynu ka caddaynaynaa inaysan joogin dad rayid ah ee laakiin ay ku sugan yihiin niman ka yimid Kismaayo iyo qaybo ka mid ah kilanka shanaad oo maleeshiya beeleed ah, tiradooda 700 iyo jarjar ah, iyo niman Majeerteen la yidhaahdo ku yimid Daaroodism iyo niman argagixiso ah. Isku soo wada duub, hubantii iyo argagixisadii rabtana imika in ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo qaadaan weerar. Laakiin ciidanka qaranka waxaynu ka codsanaynaa in arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh in ay u soo afjaraan. Marka waxaa leeyahay, huganay, idinku keena, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way naga furan. Waxaan ka codsanaynaa saraakiisha sarsare ciidanka qaranka dhammaantood, dable iyo alifle, hablo iyo inamo, in halkaa wacrada laga muujiyo, dalkiina difaacanaysaan. Kan ciidanka qaranka ka mid ah Jamhuuriyadda Somalilandna geeridiisu waa xaq, waanu ahlu janno, asagoo difaacanaya dalkiisa iyo dadkiisa. Haddoo dhinto kabaha ayuu ku gelayaa jannada, waayo dalkiisoona difaacanaya. Marka khiyaarta waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan aad aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.